Salaamu calaykum saaxiibayaal, wadanka ku cusub Ibrahim Kanute. Real Madrid waay. Mbappe ayaa isagoo maalin kasta laba jeer Mbappe oo ka hadlay ku guuleysta Champions League ilaa Arsenal Ballon d'Or ilaa ay Arsenal ayaa qaadis Madrid Premier League qaadi doonto. Waxaa soo qaadi doonaa xitaa Saliba waa diyaar kulanka Arsenal Man City. Waxaa soo qaadi doonaa madaxweynaha Bayern Chelsea usoo celina xidiga Jackson. Waxaa soo qaadi doonaa xitaa Dean Huijsen ilaa maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibada YouTube saran saara leegta ilaa sheerta. Maanta waxaa hadlay Mbappe. Mbappe maanta wuxuu ka hadlay wax waliba. Horta ko wuxuu ka hadlaba ku guuleysiga Champions League. Waxaana anaga cadcadka weli waxaan nahay kooxda la yidhaahdaba haddii lasoo hada qaado magaca ja'daba Madrid waayaba. Wuxuu leeyahaba Real waxay tahay mar kasta kooxda ugu cadcad loo saadaaliyo ku guuleysato Champions League, waana sababta u imaadaba naadiga Madrid. Inta ka raadi inta aad waxaan kuu sheegayaa mar walba Real waxay tahay lambar 1, waxay ahaan jirtay lambar 1. Halkan waxaa u imaaday inaan ku guuleysto Champions League. Wax kale ma u ima Madrid oo ah inaan ku rumeeyo riyadeedaba. Still wuxuu leeyahay waxaa la bedelay nidaamkii Champions League sid koreeto. Haatan wuxuu leeyahay waxaa lagu soo leeyahay waxyaaba cusub, laakiin wuxuu leeyahay markasta Real waxay tahay lambar 1. Haddiiba lasoo hadal qaado magaca Champions League, annagu waxaan nahay waaweynka, annaga waxaana kuwa loo saadaaliyo, waxaana annaga kuwa looga cabsado. Realna waxaa u imaadaba inaan kula guuleysto Champions League. Been maahan, haddii lasoo hadal qaado ja'daba cadcadka waaye. 15, 15 oo tiirsan ay ku leeyihiin weli waa sii baahannahay. Isbuuc muxuu Carvajal waxaan rabaa inaan ku guuleysto Champions League kaleeto intaana ka bixin Madrid. Kanna wuxuu leeyahay haatan anagu waxaana kuwa markasta la yidhahdo waxaa tihiin lambar 1. Maxaa loo xitaa Real lambar 1, waxaana anaga haatan lambar 1. Halkan waxaa u imaaday inaan ku guuleysto Champions League. Xitaa maanta wuxuu ka hadlay Cusmaan iyo Ballon d'Or-aha. Wuxuu leeyahay waan ogahay wuu u qalmaa Cusmaan inuu yahay haatan ninka mudan in la siiyo Ballon d'Or-aha. Halkan maxaa ku laabsan Barcelona? Madaxweyne wuxuu leeyahay annaga waxaana kuwa rabo. PSG maxay dhehaysay? Haddiiba lana la siin waayo waa mudaharaadeena, say u mudaharadeen Madrid. Haatan wuxuu leeyahaba haddaan anigu ahaan lahaa qofka jaa'isadan bixinayo, xitaa Cusmaan waxaa dhihi lahaa joog gurigaaga, waxaa kugu keenayaa fadhigaaga adoo ku dhex jiro familkaaga, xaaskaaga, carruurta ku keenaya. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga mid u qalmo. Haddaan ahaan lahaa qofka jaa'isada bixinayana, waxaan ahaan lahaa qof u soo qaado Cusmaan. Maxaa wuxuu yahay nin muujiyey wixii lagu qaadi lahaa. Waa saaxiibkey, waxaa iga lexuu leeyahay wanaag fiican. Waxaan kasoo wada ciyaarnay naadiga PSG, waxaan ka wada ciyaareynaa xulka Faransiiska. Haddana wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo waxaa la bixinaya jaa'isada Ballon d'Or-aha, Cusmaana iska leh. Haddaan anigu ahaan lahaa qofka bixinayana, waa usoo qaadi lahaaba mar sharaf gurigiisa au keeni lahaa, dhihi lahaa Cusmaan irdiga fur, yaa waaye? Kylian kabtanka Faransiiska waaye. Waxaan ku wadaa jaa'isada weyneed bishaan ayaa la bixinayaa labadeeda. Wuxuu leeyahay marka haatan Cismaan oo qalmuu leeyahay, cid walba wuxuu leeyahay haatan ogtahay uu leeyahay wuxuu u samey Cismaan seasonkan. Wuxuu kaloo ka hadlay ku guuleysiga seasonkan Premier League Gunners. Wuxuu leeyahay Liverpool koox adag oo leeyahay waxay soo qaadeen seasonka dhawaad. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay ahayd kuwo muujinayay awoodday leeyihiin, waxay yihiin kuwo meel kasta ka dayactiran, meel kasta ka dhammaystiran. Haddii la yidhahdo haatan yaa qada EPL-ka, Gunners, Arsenal waaye. Haddiiba la yidhaahdaba adiga Mbappe ah yaad dhihi kartaa way qaadaysaa Premier League, Arsenal waaye. Liverpool waa ognuu leeyahay way soo qaadeen, xitaa waxay soo qaadeen kii u dambeeyey, laakiin Arsenal waxay ahayd naadi muujinaysay saddex xilli ciyaareed tartamaayeen, loolamaayeen. Haddii haatan la iweydiiyo kooxda Arsenal way ku abaarbaxaysaa Premier League. Haddiiba seasonkan uuba Mbappe dhahayaba Arsenal iskale Premier Leaguean, hala siiyahe, hala siiyo. Hana iloobina waxaa jirta had ka hor in mar lagu dhaarikan Premier League ma aadaysaa? Haddee dhacdo inaa Premier League aado, Gunners aadaya. Maxaa loo meel uu kasoo ciyaaray kabtankii xidigii hore, halyeegii hore naadiga Arsenal, xulka Faransiiska, Kylian Thierry Henry. Haatan wuxuu leeyahaaba Liverpool way loolamaysaa, way xifaadtamaysaa, way qaadi kar, laakiin ani ahaan koobkan waxaa iska leh Arsenal, hala siiya Arsenal he. Dhinac kaleeto ninka lagu magacaabo Ibrahim Kanute ayaa saa ka hadlay. Wuxuu leeyahay Mbappe Ayaa isoo waco maalin walba tiraka laba jeer. Wuxuu isoo wacaa Mbappe, leeyahay, tiraka laba jeer maalin kasta, suu iiga xaqiijiyi keliya ma imaanaysaa Madrid. Ninkan seasonka hadduu dhammaado cadcadka waayo. Wuxuu leeyahaba Mbappe, wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid igu saara cadaadis, xitaa isoo waco maalin walba, igana xaqiijiyo hayloo balanta hadduu seasonka dhammaado kusoo biir cadcadka. Ninkan waxaa leeyahay heshiiska muxuu u diidan yahay Liverpool, muxuu ugu adkeynayaa saas, muxuu banaanka. Wuxuu leeyahay saaxiibkii, wuxuu leeyahay ahna kabta ku leeyahay Mbappe, wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid soo waco maalin kasta tirka laba jeer, wuxuu iga xaqiijiyaa haye waqtigii weli waa socdaa, gabaabsi waaye, meesha uu ku dhumaado kusoo biir Barca Madrid. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaynu leeyahay haatan dad isku dhow, saaxiiba uu leeyahay, cilaaqaad fiican dhex leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay xidiga, wuxuu leeyahay wuxuu i weydiiyaa inuu iga xaqiijiyaba ma imaanaysaa Madrid. Ninkaana Real waxay ku dhahday seasonka Liverpool joog, iska cayaar, waxbay socosoo kala hadlin, ha cusboonaysiinin, waxaan kugu soo qaadanay Trent. Muxuu ku baxay? Free. Waxaynu sugnaa seasonka markuu dhamaado muxuu ku bixi doonaa free xidiga Ibrahim Konate. Mr Liverpool way sastabi doontaa heshiiska doonaan Ibrahim Konate. Dhinac kaleeto waxaa hadlay xitaa xidiga Dean Huijsen oo Madrid cusub. Wuxuu leeyahay xidigaha xulka qarku leeyahay waxay dhahaan waxaad asiibtay halkii saxda ahayd. Micnaha madaxda, macalinka, ciyaartooyda qaar waxay dhahaan waxaad asiibtay ama aad aaday meeshii kugu habboon oo saxda ahayd, oo ahayd inaa aado Madrid. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa jira ciyaartooyda qaar sida kuwa Barca oo igu maasadaan oo yidhaahdaan haye, adigu weli waxaa tahay mid sabir oo caate ah. Still wuxuu leeyahay wax u sheegay inaan ku kala bixi doono Classic, kulo Classic waaye Barkii Madrid. Wuxuu leeyahay ayagu haatan waxaan ugu goodiyey waan is arki doonaa haddii haatan nahay kuwa wada cayaarayo xulka Isbaanishka. Ogaada, waxaa iskaga hor imaan doonaa kula Classic. Yamal hadduu yahay, Pedri ha noqdo, walaa Gavi, walaa Balde. Wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa isku qabanayo kula Classic. Laakiin wuxuu leeyahay haatan way igu hambaliyaan qaranku kala joogo, leeyahay inaan kusoo biiray, inaan go'aansaday, inaan meel fiican soo aaday, inaan doortay inaan ku biiro Madrid. Balse ayaga haatan qaarkood waxay dhahaan oo ah ciyaartoyda Barcelona waxay u yidhahdaan weli waxaa ta adiga mid jab yar oo caate ah. Anna waxaa ugu goodiyaa waxaan hadli doonaa marka ay ka hor imaado kula Classic. Waa isbaranaynaa, waxaan isku baranaynaa Classic inaan anigu haatan ahay daaficii saxda ahaa ee ku safir Madrid oo quality leh, ama waxaa baradosin inay rafaastaan. Laakiin ay loobinahe seasonkii dhammaaday qaam Baarkii Madrid, Barca labo, afar, shan, horta afar waa loo qoraba. Seasonkii dhammaaday Real waa la qabanaa afar gool, maxaa loo raaciyaa? Afar le maxaa loo daraa bis? Wuxuu leeyahay marka haatan waa u goodiyey, waa la ballamay, waxaan ku dhahay waxaa inoo ballanaa kula Classic. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay madaxa managerka naadiga Bayer, ninka lagu magacaabo Oli Hostin. Wuxuu leeyahay Chelsea waa usoo celinayaa Jackson. Still wuxuu leeyahay waxaynu wada galnay heshiis oo uu leeyahay amaa ah, waxaynu bixinaynaa 3 malyan, waxaan bixinaynaa 13.5 leeyahay oo amaa ah. Laakiin ogaada, waxaan xadii xaqiijinayaa in aan u celin doono Chelsea Jackson, maxaa yeelay ma ciyaarsiin doono 40 kulan. Wuxuu ku ciyaari karaa oo keliya inuu isgado, inuu ismuujiyo, balse haatan weli go'aan ma aan ku gaarin inaynu qaadano Jackson. Haddaa shalay ku hayseen, isbuucan ku hayseen Barca foul gashay, Radford soo celinayaa, way ku khasaareen. Khasaare kale waaye, khasaaro kale waa kana in haatan uu sii xaqiijiyo dhahaba maba iibsanayna xidig Jackson. Maxay tahay? Mana anfacayo waay. Laakiin wuxuu leeyahay hadduu xidig ismuujiyo macquul inaan xidiga qaado, laakiin haatan waxaan xaqiijinayaa oo kula heshiinay asagii wakiiladiisa inaan bixino 3 malyan, haddana sii bixino 3.5 malyan sii bixino hadduu xidigan cayaaro 40 kulan kadib aan ka hadalno inaan iibsano. Laakiin haatan ma u socono inaan iibsano Jackson, maxaa yeele waxaan rabnaa inaan ku moodmoodno hal xil ciyaareed. Seasonkii dhammaaday oo suuq inta furnaa, Bayer iyo Newcastle waxay ahaayeen labada koox oo keliya ay ku hungoobeen kumanaa ciyaartooy. Newcastle waxay ku hungooday 12 ciyaartooy, walow ay qaatay kii saddexaad, kii afartan ay qaateen. Kuwan maxay ku goobeen? Licolin ku goobeen, waxay ku goobeen Martinelli, Xitaa waxay ku hungobeen ayaga, xitaa Barcola ku hungobeen. Wuxuu leeyahay marka haatan Chelsea waa u soo celinayaa. Wuxuu kaloo ka hadlay in Newcastle ay ku bixisay 90 milyan xiddig lagu magacaabo Woltemade. Wuxuu leeyahay anaga ma nihin kuwa u shaqeeyaan sida Sacuudi Carabiya oo ah lacagaha xidigaa meeqa waaye, 90 waaye, waa kaashin. Ma nihin ba anaga. Haddaynu ahaan lahayn sida kooxaha Sacuudi Carabiya, waxaan ahaan lahayn kuwa saara miiska ama dhiibaan 90 iyo 100 iyo wax ka badanba, laakiin qorshaheenaba ma u samaysno inaynu bixino 90 milyanba. Wuxuu leeyahay waana sababta, wuxuu leeyahay waana sababta ugu bilu leeyahay Newcastle maxay waxay ahaayeen kuwa kaashay 90-ka, laakiin anaga qorshaheena ma ahaba inaanu bixino 90 milyan iyo wax una ku bixinaba hal xidig, ha ahaado weeraryahan walaa daafac walaa garab. Still wuxuu leeyahay haddaynu ahaan lahayn sida kooxaha Sacuudi Carabiya lacaga u fatahaan, waxaynu qaadan lahayn xidig kaleeto. Macnaa maxaa marka kan ma qaadan laheenba, waxaynu iibsan lahayn xitaa waaweynka. Laakiin Newcastle wuxuu leeyahay waxay ku bixiyeen 90 milyan Woltemade, anagu qorsheen marnaba ku jirinba. Dhinac kaleeto, isbuucan waxaa diyaar ah Saliba kulanka City iyo Arsenal. Anaa hadda ku dhahayaba, waxaa leeyahay haatan Saliba ayaa laga arkayaa reereen, laga arkayaa diyaar garow ka hor la yaabo inuu kusoo taleeyahay tobanka Arsenal. Saliba waa baxay, waa dhaawacmay, Arsenal dhaawaca u bilowday, Odegaardaa baxay, Bukayaa baxay, Saliba diyaar waaye kulanka Arsenal iyo City. Saliba diyaar kula yaaba, iska badaaba Nottingham Forest iyo heblo kaleeto, Newcastle iyo kulanka City isbuucaanba Saliba diyaar waaye. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay haatan rajeynaysaa in maalmahan uu kusoo tababarka leeyahay Saliba uuna ciyaaro xitaa kulanka Arsenal iyo City. Arsenal dhaawac u bilowday, Saliba iyo Christian Nørgaard iyo Bukayo Saka iyo Calafiori iyo Trossard iyo waxaa ku jiray, laakiin haatan Saliba diyaar waaye. Waxaa leeyahay haatan William Saliba ayaa diyaar u ah inuu cayaaro ama waxaa leeyahay haatan soo xaadiro kula leeyahay tababarka Arsenal leeyahay ka hor kulanka City Arsenal. Pep maxaa ku dhacay? Pep dhaawac ahaayaba, weli Pep ma adkaana xitaa laba kulan oo Premier League, saddexaa la ciyaaray, labaa la garaacay. Brighton soo garaacay isbuuca dhaweed, waxaa kasii Sport kasoo horeysay, hal kulanay adkaadeen. Haatan waxaa leeyahay Saliba aa diyaaraba. Marka waxaa leeyahay haatan Saliba ayaa diyaar leeyahay kulanka Arsenal inaa City inuu ciyaaro. Tamaam waxa waaye fidwa waxaa soo kaliya Saliba aalamiiteeyey, tababarkuu qaatay. Jimcaha soo socdo waxaan ku sugaynaa inuu marka ka hadlo wararka sirga jira macallimiinta, inuu yidhaha Saliba diyaar waaye kulanka isbuucan waaye. Macnaa haatan xulalka isbuucan soo gebinayaa, isbuuca dambeeto kooxaa u laabanaya. Ugu dambeyn, ma iloobi kartid 17 sano ka hor inuu diiwaan u ciyaaro xulka Argentina. 17 sano ka hor ayuu cayaaray asagoo aada u daayar xulka Argentine, weliba jiro 17 year. Kadib muxuu qaaday? Laba Copa America. Kadib muxuu qaaday? Mundial. Muxuu ku fariistay? Asagoo ah guulaha, asagoo ah guuleystay Argentina. Ninkan iyo Messi waxay ahaayeen iyo Aguero masaacidin, laakiin waxaa leeyahay haatan Di Maria ayaa ku ciyaaray isagoo jiro under 17 xulka Argentina. Kadib wuxuu la guuleystay Mundial, wuxuu la qaaday laba Copa America, xitaa muxuu ahaa dhaliyihii xitaa goolka Copa America, xitaa dhaliyihii wuxuu ahaa xitaa finaalaha Copa America kii koowaad. Waxaa leeyahay marka haatan waxay ku beegan tahay 17 sano kale leeyahay markii Di Maria uu u qaaday ama waxaa u ciyaar leeyahay kulkiis ugu horreeyey Argentine. Angel ayaana ahaa xidig soo maray Argentine, xulka Argentine u soo ciyaaray kooxaha qaaradda Yurub, hadday ahaan lahaayeen Madrid, PSG, United, Porto, haatan ku dambeeyo Argentine. Saaxiibayaal, iska soo gobeyna barnaamijkeena galab sportiga. Waa inoo caawa dileedhada insha Allah iyo videogana xigo.